Sheekhii xaramka ee jilaaga noqday waa imaamkii weynaa ee xaramka, Sheekh Aadil Al-Kalbani, oo kasoo muuqday filim iyo xayeysiino loo sameynayo bandhig ciyaaro lagu soo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale lagu arkayay sheekha isagoo kasoo muuqanaya goobaha khamaarka lagu ciyaaro. Waa sheekh aad caan uga ah dalka Sacuudiga, balse haatan wixii ka dambeeya jilaal loogu yeeri doono. Waxa uu imaam ka ahaa masjidka xaramka.
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Sheekh Aadil Al-Kalbani iyo dhaqanka cusub ee Sacuudiga ka hirgalay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, follow bogan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana like saar, siina share garee si Soomaalida dhan ay u gaarto. Imaamkii hore ee masjidka xaramka Aadil Al-Kalbani ayaa kasoo muuqday tusmo, boromo ama hordhac ku saabsan xayeysiin loo sameynayay ciyaar caan ka ah Sacuudiga oo lagu yeero Field Combat, kana dhici doonta dalkaasi Sacuudiga dhowaan. Aadil Al-Kalbani waa sheekh aad caan uga ah dalkaasi Sacuudiga, waana madow u dhashay dalkaasi. Waxa uu imaam ka ahaa masjidka xaramka, balse waxay dadku mar kaliya afka qabsadeen markii ay arkeen sheekhii weynaa oo kasoo muuqday filim xayeysiin ah oo lagu maamuusayay bandhig ciyaareed weyn kaasoo Sacuudiga ka dhici doono. Waxaa xusid mudan in bandhigyadaasi ay ku jiraan fanaaniin caan ah iyo sidoo kalena in heese lagu soo bandhigi doono. Mid ka mid ah wadaadada ka falceliyey muuqaalka cusub ee Sheekh Aadil Al-Kalbani ayaa yiri: "Darajadii ugu sarreysay ayaad gaartay sheekh, masjidka xaramka ayaad imaam ka ahayd, annaga gadaal baan kaga dukan jirnay masjidka, fursadna uma helin. Sidee ku dhacday inaad kasoo muuqato bandhigyo maharajaan ah iyo meelo heese laga qaadi doono?" ayuu yiri wadaadkaasi. Sheekh Aadil Al-Kalbani oo sidoo kale lagu arkay goobaha khamaarka lagu ciyaaro ayaa waxa uu ka hadlay muuqaalkii uu kasoo muuqday iyo falcelinta dadka ka dhalatay, waxuuna yiri: "Qof dembigayga qaadaya ma jiro, qof walba waa tiisa, kaliya adigu ka dheerow wixii dembiya," ayuu yiri sheekhii hore ee hadda jilaaga noqday.
Maxaa lagu haystaa imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama? Maxayse tahay dooda weyn ee maalmaha qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama? Sheikha ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caadil Kalbani. Sheikhan ayaa wuxuu ahaa imaamkii hore ee masaajidka xaramka. Sida aan la soconno, waayadii u dambeysay, weliba intii uu qabsaday Maxamed bin Salmaan waddanka Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxay bilowday inay isfurfurto oo ay fanaaniin dibadda uga yeerto oo bandhigyo ay qabato. Marka sheikhan ayaa wuxuu ka qayb qaatay oo xaysiin loo sameynayey bandhig soo socda. Wuxuu qayb ka ahaa cayaar la yidhaahdo, wuxuu xaysiinayay yani cayaar magaceeda la yidhaahdo Combat Field, yacni si ay dadku cayaartan uga soo qayb galaan ayuu wuxuu u sameynayay bandhig oo dhan buu si guud wuxuu ugu sameynayay xayisiin. Deedna dood aad u weyn ayaa waxay ka dhalatay baraha bulshada, isaga oo lagu eedeeyey in uu ahaa sheikh hore iyo nin qur-aanka xifidsan masaajidka xaramka imaam kasoo ahaa, in uu dadka fasahaadinayo oo uu dadka luminayo. Sheikhan ayaa dadka qayb badan oo baraha bulshada isticmaala waxay ku eedeeyeen wixii uu isagu dadka ka wacdin jiray inuu maanta horkacayo oo xayisiinayo. Qayb ka mid a dadku waxay yidhaahdeen waxaad isku bedeshay xayisiiye iyo actor xayisiiya mahrajaanaadka iyo bandhigyada, halkii aad shalay ka ahayd wadaad qur-aanka xifidsan oo ka tujiya masaajidka xaramka.
Bandhigyadan oo sheikhu xayeysiinta uu sameynayay oo dalka Sacuudiga uu wado ayaa ka mid ah barnaamijyo Sacuudiga uu ku martiqaadayo fanaaniin caanka ah adduunka iyo jilayaal oo bandhigyo ku sameeya dalkaasi ama filimaan ku jila. Waxaa horkacaya ninka hadda Sacuudiga maamulaya, Maxamed bin Salmaan, oo doonaya in Sacuudigu adduunka uu isku furfuro. Maxamed bin Salmaan dhowaan waxa uu martigelin doonaa bandhig faneed oo uu dalka Sacuudiga ku qaban doono mid ka mid ah fanaaniinta adduunka ugu caansan, Justin Bieber. Waxaana xusid mudan in fanaaniinta iyo jilayaasha uu ku martiqaadayo dalka Sacuudiga intooda badan ay yihiin dad aan Muslim ahayn. Lacag aad u tiro badan ayuu ku bixinayaa si Sacuudigu ay u yimaadaan dadka magaca ku leh adduunka, taasoo la yaab ku ah dadka Muslimiinta. Dhaqamada dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxaa ka mid ah in dalka Sacuudigu uu u sinaado adduunka oo dhan, gaal iyo muslimba. Haddaba maxaad u malayn doontaa mustaqbalka dalka Sacuudiga oo ay ku yaalaan goobaha ugu qiimaha badan Islaamka? Muuqaalka like saar, siina share garee si muslimiinta dhan ay u gaarto. Kusoo biir boggan Xuseen Xaaji Xasan si muuqaalo kuwa la mid ah aad u hesho maalin walba. Mahadsanid.